Waa dudun. Waxaa dhisa aboorka oo sameeya, waxaana uu ka sameeyaa ciiddiisa iyo candhuufta oo uu isku daray. Waxay hoy u tahay dhammaan xayawaanada kala duwan sida maska, bahasha loo yaqaano quraanjada, shimbiraha. Waa hoy uu dhiso. Haddaba mahmaha cajiiba ayaa jirtay oo Soomaaliyeed ayaa waxay odhan jirtay: mid waa yaab, midna waa kasii yaab, midna waa yaabka yaabkii. Aboor baa dunduma dhisay, waa yaab. Midna waa kasii yaaboo habeen buu dhisay, waa kasii yaab. Midna waa yaabka yaabkiiyo candhuftiisu ku dhisayna, waa kasii yaab. Adigu ma maqasho weligaa maahmaha gaara oo uu leeyahay aboorku? Mase taqaanaa? Aboorka waxaa lagu tilmaamaa iyo shinnida cayayaanada ugu yaryar ee noolaha la abuuray, haddana ugu tamarta badan. Aboorku dudumadan buu dhisaa, shinniduna malabka ugu qaalisan bay samaysaa. Bini aadan, adiga awooddaadu intay taaganta? Waa labada xayawaan ugu badan ee tusaale loo soo qaato ama suugaanta iyo afka Soomaaliga marka laga hadlayo, aboorka iyo shinnidu. Tanna waa mid ka mid a nashqadaha uu dhisay ee uu sameeyey ee ay manaaficadsadaan kuwo ka xoog waaweyn oo aan hoy iyo aqal midna samaysan karin. War muuqaalkaas subscribe saara, saaxiibayaal. Khayrna waa idin rajaynaynaa meel kastaa joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Soo qor maahmaayaha aboorka ee aad aqoonta u leedahay ama aad maqashay.